Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warka ugu darroonaa, haatanna isagii oo fidsan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii maanta kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari ay lahaayeen Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid bahalnimo ah, islamarkaana lagu dabargoonayo dadka iyo weliba kuwa u gargaara ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid lagu qaaday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee aanay u gaar ahayn maamul iyo weliba dad gaar ah. Gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa isaguna dhinaciisa cambaareeyay weerarkaasi, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid markaasi dhiirogelinaya ciidamada maamulkaasi, islamarkaana ugu baaqay inay feejignaadaan ciidamada maamulka Puntland iyo weliba guud ahaan dalka Soomaaliya si looga hortago dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha oo ku sheegay inay yihiin kooxo nabaddiid ah oo dhibaatooyin ka geysta gudaha bulshada Soomaaliyeed. Warbixinadii ugu dambeeyey ee weerarka maanta lagu qaaday shaqaalaha Qaramada Midoobey waxaa warbixintan inooga soo diray waryaheena inooga soo warama magaalada Garowe, Axmed Cawil.
Qaraxa saaka ka dhacay magaalada Garowe caasimadda Puntland waxaa ku geeriyooday 7 qof, halka 7 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dad ajaaniib ah oo ka shaqaynayay hay'adda UNICEF ayaa dadka dhintay ka mid ah iyo weliba kuwa dhaawacmay, sida uu noo xaqiijiyey taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal, Axmed Cabdulaahi Samatar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dhib baa dhacday, qarax yar waxaa ku dhintay 7 qof, 6 qof waxay ahaayeen dadka dhintay, qofna wuxuu ahaa qofka isqarxiyey, 4 waa ajnabi dadka dhintay, 2na waa Soomaali iyo ninkii isqarxiyey. Dhaawacu waa 7, 5 waa Soomaali, ajnabina waa 2. Arrintaasi iyada ah waxaa googo'ay oo hilibkiisii daatay ninkii isqarxiyey, inta kale hilibkoodii waa ishaysataa. Waxaa la hayaa lugihiisii, gacmihiisii iyo madaxiisii, saxaafadduna waa sawiratay. Intaa wixii dheer baaritaankeedii waxaa ku jira hay'adaha baarista, aad baana loo baarayaa hawshaana meeshay ka timi iyo meeshay ku lug lahaydna waxaan rajaynaynaa inaanu dhaqso jawaabteeda usoo bixi doonto haddii Alla idmo.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Axmed Cabdulaahi waxaa kaloo uu sheegay in dadka dhintay uu ka mid yahay qof isqarxiyey. Ma cadda ilaa hadda in shaqaalaha hay'adda UNICEF uu ka mid yahay qofka isqarxiyey iyo in kale. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa booqday isbitaalka guud ee magaalada Garowe caasimadda Puntland, kaasi oo lagu dabiibayo dhaawicii ka dhashay qaraxa. Waa markii ugu horreysay oo qarax noocaan ah oo kalaha uu ka dhaco magaalada Garowe caasimadda Puntland. Axmed Cawil Jaamac, Kalsan TV, Garowe.